Insanity nimanka ku abuurtaa, waxay u keentaa inay noqdaan, inay madaxooga ay ka shakiyaan, insanitygooda inay ka shakiyaan, inay isdhahaan, "What's going on? Why? Maxaa dhacay gabadha? Oo ma ooyeysa miyaa? Ma murugeysna miyaa?" Markuu qaarkoodoo si tartiiba noloshaada sida ay ahayd inay sii tahay. You will think, "What's going on? Kuma xiisin miyaa naagta? Ma ooyeysa miyaa? Ma naxsana miyaa?" Haddaa marka block-tid, maxaa dhacaysa mataqaanaa? Waxaa noqonaysaa qof careysanaa noqonaysaa, oo careysan oo xanaaqsan. Ninkaa waxaysaa hadala adag adag baa ku leedahay, siduu dhibaatada kuu geysta baad ka sheekeynaysaa, deetana block baa ku ordaysaa. Inta badan nimanka hablaha ay block-gaan, haddana block-ga dib ay uga qaadaan. You know what? Because waa careys la sameeyo, block kuma ordo. You can only block him mar kale, laakiin waxaa block-gaysaa markuu ahaa qof ku caayayo oo kugu xadgudbayo markuu yahay, waa block-gaysaa. Waxaa kaloo block-gaysaa marka qofka ninka markii aa weli jecel u haysid oo aa jecleed oo aa ka baqaysid inaa message u qortid na waa block-gaysaa. Waxaa block-gaysaa markuu ku aflagaadeynayo, ku caaynayo ama call uu kaaga bixin oo kusoo waawacayo, waa block-gaysaa. Waxaa kaloo block-gaysaa haddii ninka aad jecleed oo aa ogtahay inaa go'aankaaga aanad ku socon karaynin. Moogtahay, let's see, iminkoo kale hadduu naag soo saarto, picture naag leeda hadduu soo saarto, way ku xanuujinaysaa, ma rabtid inaa aragtid. Taasoo kalena waa u block-gi kartaa, waa iska block-gi kartaa. Si waxaa kaloo block-gi kartaa in aanad rabin inaad message u qortid. Haddaas leeda naftaada kama adkid, message baa qori doontaa. Waa inaa block iyo delete isku raacisid si aad block uga qaadin, because haddaad delete raacisid, qofki ma helaysid. He meesha waa removed, soo maaha? Block noo saartay, waana removed, waa inuu number kale soo qaato.
Haa, si fiican u hadasha, maasha Allah. Badanaa mogtahay shaadii, dumarka go'aan ku degdegaan, halka ragga go'aan dhaqsay gaaraan, hadhowdana dib ay kugu soo laalaabanayaan. They come back, they come back. Gabdhahana waxaa waaye way ku cafinayaan, way ku cafinayaan, way ku cafinayaan. Halkii mar go'aan gaaraan, qofkan xitaa 100 mar hadduu raal ahaa u dhaho, xitaa ma rabto, qalas waay. Saasaa ugu fiicanahay xoogaha nimanka, ma fahante? Ayaka go'aan way gaaraan, laakiin kuma adko go'aankood. Wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa doono waa qasayaa qoftaan. Micnaha wuxuu iska dhaadhiciyey, "She will never leave me alone, weligeed igama tagayso, saa doon hadaa ula dhaqmo, hadaa xumeeyo, hadaa wanaajiyo." Marmar wuxuu ku arkaa inaad doqon tahay. Fiir, adoo cafinaysid wuxuu iska dhaadhici inaad doqon weeye, waa iska cafinaysaa. Markaa adiga go'aan cad aa gaartid, shoogaa ku dhacaa qofka, fahme? Wuxuu is dhahaa, "What? Saan way taqaani miya?" Because dulqaadkii waxay isku khaldayaan, doqon waa iska soo dhahaan. No, the thing is, aniga waa ka fiirsanaa markaa go'aan gaareen. Ayka waxaa waa way gaaraan, haddana way soo laabtaan.
Maya, saas maaha, beautiful. Waxaa jiro dumar ayagana go'aamadooda u gaarayo. Go'aan kasta oo emotional lagu gaaro waa go'aan laga noqdo oo dib oo aan la ixtiraamin. Iminkoo kale eegaya, haddaa ninbaa aa saaxiib tihiin, wanaag baan iga dhexeeyo, waa isku dhacdeen. Caradii aa u qabtay ninka waa caayaysaa ama waa block-gaysaa? Block-ga ka qaadaysaa because go'aanka waxaa gaadhay adoo emotional ah. Ninkana saasoo kale wuu sameyn karaa. So marka go'aan kasta uu qofka isagoo emotional ah uu gaaro waa go'aan aan la ixtiraamin oo labada qofood bay ka noqdaan. Waa emotional baa ahayd. Laakiin ka waran haddaa adoo emotional ah aa u ogolaatid emotionkaaga inuu go'aan gaarin? Like, okay, waa careysanahay, okay, qofka waxaan igu sameeyey, I have to think about, waa inaan ka fikiro. Tomorrow baa go'aan gaari doonaa. Markay caradiga dhammaato baa go'aan gaari doonaa. Markaas adoo rational ah baa dhinac kasta waxaa ka eegi doontaa reasonka qofkan uga tegaysid iyo reasonka ula joogaysid. Then waxaa kuu soo baxaya wax adoo xasiloon baa wax kuu soo baxayaan. Go'aankaaga markaas waa qaadan kartaa.
Sax. Shaadii, like tusaale fiiri, qofkan adiga qof nabad, macnaha mar walba nabadaa jeceshahay adiga, ma fahantay? Qofkan marka mar walba wuxuu isku dayaa inuu kaa xanaajiyo amise inuu ku dhaho, "Maanta maxaa qaldan? Minaa kaa xanaajiya rabe, maba xanaaqo sidee?" Like qof waxaa dareemi qofka inuu jealous kugu yaabo asoo oo nin ah, haddana waxaa dareemay horumar inuu kula rabin. Adi wanaagaa ula talinaysaa wax walbo, adigana marna kama maqlaysid hadal oo dhiirigeli iyo hor u soco, wax dhan ma jirto. Wanaagaagu ku noolyahay camal. Tusaale qofkan you are light for him macnaha. So adigana waxaa is leedahay mar un wuu isbedelayaa, mana isbedelooyo. Go'aan noocay gaari lahayd?
Igu celisaa u fahmo ama doona inaan iska jawaabo u fahmine.
Tusaale, qofkan noloshiis dhan uu kuu sheegay wuxuu yahay, waa dareentay inaa adiga aad ka sareysid, ma fahme? Like dhanka maskixiin xitaa aa ugu sareysid, dhanka aqliga.
Intelligentiga.
Haa, qofkan markuu ku dhegeysanaa, qof ku dhegeysanaa waay, haddana wuxuu ku leeyahay, "Wallahi waa saxan tahay, saas saas wanaa sameeyaa." Haddana kuma dhaqmayo si haddaa loo fiirin. Wuxuu ku leeyahay, "Wallahi waa jeclaan lahaa inaa maskaxdaada camal aan haysto," like adiga.